Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddaxileedkiisu ay 3da bilood ka dhiman tahay. Ayaan doonayaa inaan isdul taago iyadoon loo fiirinayn mucaaradnimo, muxaafadnimo. Labada madaxweyne ayaanu isdhinac dhigi doonaa, qofka bulshada iyo qarankaba u roon si aanu uga soo dhex helno. Haddaba muuqaal aan kula wadaagi doono oo hadafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadafka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan indhahayna ku arki doonaa, dhegaysan doonaa, kadibna waxaan isweydiin doonaa qaranka Soomaaliyeed iyo farqiga u dhexeeya labadaasi madaxweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta indhahooda ku soo arkay ficilka foosha xun ee ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta shaaca uga qaaday wax alla iyo wixii uu xarunta Golaha Shacabka ku soo arkay.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police state.
Dhacdooyinkii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay u eg yihiin in dowladnimadii Soomaaliya burburtay oo lagu kala tegay. Waxaan iftiimi doonaa bal farqiga muuqda ee u dhexeeya burbur dowladeed iyo ficilkii maanta dhacay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba laba jeer ayaa xilalka loo kala doortay. Guddoomiyaha Aadan Madoobena hadda ka hor baa la doortay, guddoomiyaha baarlamanku soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda ka hor ayaa la doortay, madaxweynihii Soomaaliya soo noqday. Maxaa u soo kordhay oo waaye aragnimo siyaasadeeda, wadaniyadeed, dal iyo dad khuseeya? Barnaamijka ayaan isla eegi doonaa bal hadday wax ku soo kordheen, haddii ay tusaale fiican oo dowladnimo ay soo faa'iideen iyo haddii kale. Maanta waxaan maraynaa waa waktigii barashada dhabta ah ee siyaasiga Soomaaliga. Dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay kula kacday madaxda Jubbaland iyo Puntland, kula kacday siyaasiyiinta mucaaradka golaha samata bixinta, sidoo kalena ay kula kacday siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba xanuun iyo nabar siyaasadeed ku noqday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada Bella Soomaaliya, ayaanu si gaara u eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Cabdullaahi Bulwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadayda haygu hefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 7 bisha labaad 2026. Farqiga u dhexeeya labada madaxweyne, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer madaxweyne soo noqday. Waxaan rabaa taariikhda Inaanu ka run sheegno micnaheedu maaha in Farmaajo la taageersan yahay, Xasan Sheekh la mucaaradsan yahay. Micnaheedu maaha in Xasan Sheekh la taageersan yahay, Farmaajo la mucaaradsan yahay. Waxaan fiirinaynaa taariikhda waxa ugu qoran labada siyaasi ee dalkan laba jeer midna uu soo hogaamiyey, midna uu mar hogaamiyey, haddana uu diyaar u yahay mar kale inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan barannay isaga oo xilka ra'iisul wasaare qabtay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Durba isagoo ra'iisul wasaare ah ayuu 6 bilood gudahood wuxuu ku soo jiitay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan xusuusanaa maalintuu xilka ra'iisul wasaare ka degayay, Muqdisho dhan ayaa la isugu soo baxay, jireec iyo jareer. Warbaahintu waxa ay kaydisay in waagaasi Farmaajo lagu lahaa: "Farmaajo, markab noo keen, naga kaxee dalkan, haddaadba adigu ka tegayso annaguna ma rabno inaynu ku noolaano." Dadka sidaa lahaa qabiil walbaa ku jiray, jileec iyo jareer, waxayna u badnaayeen dadka caasimadda degan. Madaxweyniyo farqaha la haysto, shacabku ay wada ooyayaan, ayuu xilka ra'iisul wasaare ka degay. Muxuu uga degay? Waxaa la geeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shisheeyaa gacanta ku hayay dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu yidhi: "Laba farood mid dooro, inaad gacan shisheeye gasho oo ku maamulno, dhaqdhaqaaqa aad waddana annaga aad nooga amar qaadato, iyo xilka inaad bannayso." Labadaasaa loo taagay. Madaxweyne Farmaajo waagaasi ra'iisul wasaare uu ahaa, wuxuu dhihi karay: "Shisheeyaan diyaar u ahay." Guddoomiyihii baarlamanka ee waagaas diyaar u ahaa gacan shisheeye inuu galo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo waagaasi madaxweyne ka ahaa kumeel gaar diyaar u ahaa gacanta shisheeye. Keligiisaa far taagan noqday, diiday gacan shisheeye in laga maamulo. Waa shirkii Kambala, xilkii ra'iisul wasaare lagu lahaa ka deg xilka ama annaga aan ku maamulno. Madaxweyne Farmaajo wuxuu eegay madaxweynihii xilka u magacaabay oo raalli ka ah shisheeye. Wuxuu eegay guddoomiyihii golaha shacabka dowladdii kumeelgaarka ahayd oo raalli ka ah gacanta hadduu Alla ku idmaayo shisheeye in la galo. Dhinacna ajnabigu ka arkay. Intuu shisheeye gadaal damba ka maamuli lahaa, wuxuu qaatay inuu xilka ka dego. Sidaas ayuu ra'iisul wasaarenimadii uga degay. Ma xasuustaa 2016 markuu is soo sharaxayay madaxweyne Farmaajo, hadal uu Xasan Sheekh lahaa: "Nin baa gaal ka cararay, gaal hebel baan ka cararayaa buu yiri, ninkaasaa doonaya inuu madaxweyne isku soo sharaxo." Farmaajo ula jeeda. Farmaajo gaal kama cararin ee wuxuu diiday inuu gaalku maamulo. Madaxweyne Farmaajo shisheeye kama baqin ee wuxuu diidanaa inuu shisheeye wax u meyriyaan. Dadka qaar iyagoo leh PhD aan wadanaa ayay haddana jaahile yihiin. War qofkii yidhi anigu shisheeye i maamuli maayo, qofkaasi waa qof qabkiisii dadnimo, siyaasadeed, madaxweynenimo kor u haya. Laakiin hadday dhacdo inuu qofku cararo oo uu aqbalo shisheeye, sida madaxweynihii iyo guddoomiyihii dowladdiisa, taarikh xumay ahaan lahayd. Ra'iisul wasaarenimadiisina sharafta u lahaa waan ogeyn. Aniga ma qarin karaa sharaftii Farmaajo xilligii ra'iisul wasaare u ahaa? Adigu ma qarin kartaa? Qabiilnimo ma ku qarin karnaa? Qabiilnimo ma ku diidi karnaa? Cidna ma bedeli karto taariikhdaas. Madaxweynihii waagaasi waxaan markhaati ka nahay inuu 100 jeer uu ka horreeyey madaxweyne Shariif. Xog la ii sheegay oo kadibna aan xaqiiqsaday oo aan bulshada la wadaagi karo, aad buu uga hinaasay sida kalsoonida leh ee madaxweyne Farmaajo uu shacabka u kasbaday. Caddayn: xilli uu warbaahin ku hadasha afka Soomaaliga uu madaxweyne Shariif la hadlayay xilligii Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi: "Farmaajaha aad buubuuninaysaan anaa idin keenay, anaa xilka siiyey, anaa madax, anaa ra'iisul wasaare ka dhigay." Wallahi ka been abuuri maayo, wallahi. Markaasi dadku waxay yidhaahdeen: "Laakiin isagaa ku dhaama. Haddaad adigu ra'iisul wasaare ka dhigtay, haddaad adiguna bartay, laakiin isagaa ku dhaama." Waxay noqotay jawaab uu madaxweyne Shariif ka gudbi waayey. Soo daadeg marka xilkii madaxweyne ee madaxweyne Farmaajo horey ayaan uga soo hadlay, maadaama ilaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay gurigii mahadsanid madaxweyne uu saameyn ku yeeshay bulshada. Waxaan maanta isla eegaynaa oon barnaamijkan ku falanqayn doonaa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne. Anigu cidna u hiili maayo, laakiin fikirkayga la gamban maayo. Fikirkayga lama gambanayo cidna, laakiin u hiili maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa shidayaa codkiisa, weliba cod taariikhiyan iyo profilkiisa dhaawacaya waayo, cod siyaasaddiisa dhaawacaya waayo, waa cod madaxweynenimadiisa dhaawac ku ah ayaan kuu shidayaa. Cod madaxweynenimadiisa sharaf ku ahna waan kuu shidayaa. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan muddaxileedkiisu gabagabuu marayaa, laakiin adigu dhowr bilood ka hor ayuu meediyaha la hadlay. Wuxuu yidhi, maxaan kugu sheegayaa? Inaan aniga kuu sheego waxaa ila fiican inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhegaysanno, ka daawanno, kadibna aan u gudubno codkaas cod lamid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne markaan isla aragno ayaan kadib isku soo noqonaynaa.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan.
Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasi.
Waa muuqaallo nagu filan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay gurigaan dhisanay? Calaashaan lacag samayn, waxaan ahay madaxweyne ka macaashaya dowladnimadii lagu aaminay, hantidii qaranka ka macaashaya, guryo ka dhisanaya, afkiisu ku sheegay. Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed guriga aan dhisanayo? Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ka sheegay. Ninna maadaama uu hantidii qaranka iska dhowray, isagoo aan guri ka gadan xilka banneeyey, ayuu shacabka ka helay mudnaan ah madaxweyne mahadsanid, $2 $2, $3 $3, $1, $100, $200 bay shacabka iska ururiyaan. Maxay ugu mahad celiyeen? Waxay ugu mahad celiyeen hantidii ammaanada. Ammaanada dowladnimadu waa ammaano. Hantida qaranka Soomaaliyeed shacabkaa leh ayuu iska ilaaliyey, isagoo aan guri lahayn ayuu baneeyey xilka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaare ka yiri, maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed guriga aan dhisanay? Waxaan isweydiinaynaa marka, farqiga u dhexeeya labada madaxweyne ma noo muuqdaa mase nooma muuqdo? Hadduu noo muuqdana, maxay noqonaysaa jawaabta shacabka? Anaa soo koobaya marka, ma u kala hiiliyaa? Maya. Wixii runa inaan sheego waa shaqadeyda. Madaxweyne qarankan inuu toosiyo u yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynena inuu lacag ka sameeyo u yimid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ninna lacaguu naga tabcanayaa, ninna dowladnimadeennu noo dhisaya. Ninka lacagta naga tabcayo iyo ninka dowladnimada noo dhisayo go'aankeeda annagaa iskale. Annagu waxaanu taageeri karnaa ninka dowladnimada noo dhisayo, sidoo kale go'aanka annagaa iskale. Kan lacagta naga samaynayana waanu taageeri karnaa. Madaxweynuhu wax naxariisa nooma samayn, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyada Farmaajo halka dollar guri ugu gaday ayuu Xasan Sheekh ku yidhi, hooyada Soomaaliyeed gurigaan dhisanaya maxaa ka galay? Hooyada Soomaaliyeed carruurteyda iyo iskuullada ay dhigtaan maxaa ka galay? Hooyada Soomaaliyeed xilka ay gabadhayda iyo wiilkayga dowladnimada ay ka riixanayaan maxaa ka galay? Madaxweyne shacab kale maxaa idinka galay iyo madaxweyne shacabka u damqanaya, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa u wada jeednaa. Waayahay, hadda 2026 baynu galnay. Muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekhna 3 biloodaa ka dhiman. Hadda ka hor ayaan ilduufnay annagoo u jeedna madaxweyne waddaniya oo dalka iyo dadkaba jecel, ayaan intaan ka cararnaan tuuga gacanta u galnay. Weligay wax ma qarin, fikirkaygana lama gambado, runtan kuu sheegaa. Tuugan gacanta u galnay annagoo ka cararayna nin waddaniya oo sharaf leh. Maanta go'aanka annagu nagu soo laabtay. Yaa mudan inaynu garab istaagno nin kale? Hooyada maxaa ka galay guriga aan dhisanayo iyo carruurteeda waxay baranayaan, iyo ninka waddaniga ah ee isagoo aan waxba ka qaadan hantidii qaranka Maanta guri qasri ah ee shacabka Soomaaliyeed niyad ugu dhisay, kalgacayl ugu dhiseen, abaal ay ugu dhiseen mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka farqiga muuqda ee labada madaxweyne u dhexeeya waa farqi aan la qiyaasi karin, una baahan ummaddu inay fahamto. Marka koowaad, yaa mudan inay dadka Soomaaliyeed u mahad celiyaan? Qofka hantida qaranka iska ilaaliyey, ammaanada shacabka dhowray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Micnaheedu maaha inaan isku qabin lahay, laakiin waxaan ka abbaaraya waa xaqiiqda dhabta iyo madaxweynaha waxa uu yahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed fursadda ay maanta haysato waa doorashada 2026. Aynu cudud iyo tabar isugu geyno madaxweynihii hantida inoo ilaaliyey, madaxweynihii aan shacabka ku jeesjeesin, madaxweynihii aan oran hooyada maxaa ka galay guriga aan dhisanayo, madaxweynaha shacabka sharafta iyo qiimaha ay u hayaan, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaanu waqti geli doonaa insha Allah. Aan u soo laabto marxaladda maanta taagan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, halgamaa mucaarad bannaanka degay, maanta wuxuu qayb ka ahaa xildhibaanadii golaha shacabka ee booliiska indhaha laga geliyey. Warbaahinta ayuu sharaxaad kooban siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay falalkii ka dhacay xarunta golaha shacabka wax la aqbali karo inaysan ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iftiimiyey astaamihii iyo dhacdooyinkii uu maanta arkay in ay tahay tii ay ku duntay dowladnimada Soomaaliya. Astaamihii dowladnimada Soomaaliya lagu waayey waa astaamaha maanta aan golaha shacabka ku arkay, buu yidhi. Waana mid inoo muuqato maanta haddii qoray caaradii uu Xasan Sheekh ku raadinayo dastuurka inuu ku meel mariyo, dowladnimadii meesha ay ku dambayso markhaatiyaan ka dhahay. Waa nasiib wanaag xildhibaanada Xasan taageersan, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa farakutiris. Inta xaqudirirkee ka hortegay ee diiday oo maanta fashiliyeyna waa xildhibaano aad u fara badan oo weliba si soomaalinimo qadiyadda iyo difaaca dastuurkaba ugu taagnaa. Haddaba waxaan leeyahay baasha guul bay ku dhammaan doontaa. Xasanna isagaa istoogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa istoogtay, wax u haray haba yaraatee male. Waayahay, Aadan Madoobe laba jeer ayuu guddoomiyaha baarlamanka noqday, Madaxweyne Xasan Sheekhna laba jeer ayuu madaxweyne noqday. Maxaa u soo kordhay? Wax u soo kordhay haba yaraatee ma jiro. Nin walba lacag samayn. Aadan Madoobe laaluushkii lagu yaqiinay ayuu weli qaadanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intii lagu yaqiinay ayuu weli wadaa. Maanta miyaysan ummadda Soomaaliyeed u muuqan inaysan waxba ku soo kordhin ama aynan garaad siyaasadeed yeelan labada mas-uul, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Marxaladduna waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Weli dowladdu waxa ay doonaysaa inay dadka Soomaaliyeed tiraahdo dhacdooyinkii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka waxba kama jiraan. Muuqaallo ayaa loo qaybinayaa warbaahinta ku hadasha afka kooxda madaxtooyada, waxaana la leeyahay dadka sawir qaldan siiya oo waxaad tidhahdaan booliis galay xarunta golaha shacabka ma jiro, handadaad ka dhacday xarunta golaha shacabka ma jiro, xarunta golaha shacabka nabad bay ahayd, nabaday ku bilaabatay, nabadayna ku dhamaatay. Ben iyo barbaganda oo waxba ka jira. Wixii ku soo kordhaa daqiiqad walba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.